خالدين فيها
ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Kani waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule oo ah shakhsi caana laguna bartay jilliinka iyo wacyigelinta bulshada. Markanse hawshaa kuma jiro, waxa uu ku dadaalayaa darajooyinka lagu helo xasanaadka Allah uu ku manaystay soonka. Subaca Qur'aanka Kariimka ee bisha Ramadaan oo ka socda masjidka Jaamaca Xamarweyne ayaa gabagabo u maraya. Badanaa ma gafo aayadaha Qur'aanka, waana nin ka adag suurad walba oo markiisa ku soo aada.
Maalinka soonka koow uu yahay jalaadkiin bilaawno ilaa soonka uu ka dhammaado, maalin walba jalaad waayo. Soonkan waxaas bilaawday, alxamdulilah, maalin talaadaas bilaawday. Jameecadana subaxa waxay ka bilaawday nusaarico, subax jalaad talaada ay ka bilaawday. Maanta waxaan akhrinay jalaad axad, waid nataqna jabalaan ka bilawnay. Allah naga anfaco.
Barbaarintiisii oo wanaagsanayd iyo in isagoon qaan gaarin uu xifdiyey Qur'aanka Kariimka ayaa ka yeeshay inuu noqdo qof ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan, korkana ka haya aayadaha Qur'aanka Alleh.
Qur-aanka 10 jir markii ahay ani khalinka koowaad meelaan saari magaalada caasimadda waxaan soo galay an oo qur-aankayga haasto, xirfadeedana haasto, alindiyaalayaan ahay ani. Dhar samaynta aan injineer ku ahay 8 jir ku bartay. Anoo hurdaaya suubihaa alindi, anoo hurdaayo aa alindi suubihaa, dhar suubihaa. Maanta dhar in la suubiyo, gacan lagu suubiyo, wax sahlan ma aha. Qabkiis Ilaahay u sakhira maahine.
In ka badan 40 sano ayaa subaca Ramadaan walba laga wadaa masaajidka Jaamaca Xamarweyne oo ka mid ah masaajidda ugu faca weyn, islamarkaana la aaminsan yahay magaalada Muqdisho inuu ku yaal ama ka dhisan yahay muddo dhan 900 oo sano ama 9 qarni. Qiyaastii muddo ka badan 9 qarni ayaa ragcadaha salaada lagu oogayay masjidka Jaamaca Xamarweyne. 40kii sano ee u dambeeyey subaca ayaa Ramadaan walba sidan uga socday.
Subacaan oo jaamacadda Xamarweyne lagu haayo oo subac soonka 40 sano haddii ka badneen waaye inta lagu haayo masaajidkan subac soonka. Macallimiintii xogta fiicanka haysay markaan wareystay waxay yidheen 40 sano haddii ka badneen kama yara. Allah nagu ammaansado. Qur'aanka nuur waaye. Hadiyooyinka Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa uu siiyo hadiyada uu qaalisan waaye. Qofkii nasiib u helo, Allah noo sakhiro, Allah nagu ammaansado, Allah nagu dhooro, Allah nagu dhaqo qur-aanka.
Maki Xaaji Banaadir waa abwaan waayo joog ah oo tiriya suugaanta Banaadiriga. Dalka kama uusan bixin tan iyo burburkii. Inta badan waxa uu baaqi ku yahay masjidka, waana qofka loogu jecel yahay jameecada ku xiran Jaamaca Xamarweyne. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.